Waraxmatullahi wabarakaatu. Reer YouTube, walaalahayga qaaliga, waa idin salaamaya. Iska warama, see tihiin? Aniga alxamdulilahi waa fiicanahay. Updatekeyga maanta 9 week waaye. Weli 9 weekan gudaha ugu jira, Khamiista socota 10 week tahay. I feel absolutely good, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cuntadii waxaan cunayaa cunto badan runtii. Weligay roodhida, ma aragtay, xabad roodhi oo saa u buuran inta dhexda ka jaro ma cunin ilaa sagaalkaa week, laakiin saaka waa cunay. Inta kastaa u nasnasanayay, biyihiiba ugu darano, maaragtay, biyaha wax badan kama cabo. Jirkayga dhan wuxuu ahaa very engeg, ma ujeeda, wuu qalalnaa, saas buu qarqarxayay, laakiin hadda ma qarqarxayo mana engegayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, I am good. Hadda waxaan dareemayaa, ma aragtay, inaan, oh my God, wax duulaya isoo agmaray calashaan, hadda inaan fiicanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aan dareemayo inaan, maaragtay, qof qof soo noqonayo. Weightkaygana wuu dhacaya, waa ujeediin, daamankiya zaa-id iisoo baxay. Waa inaan fatka caalamiin. Guys, wiigaygana waa ii dhamaaday, wiigaygii fadhiga. Inkastaan runtii shaqeynayo xataa wiigaan fadhiya, haddana wiigaygii shaqada waa ii dhamaaday. Calashaan waxaa ii dhamaaday wiigii fadhiga, wiigii shaqada ayaan galayaa. I feel, alxamdulilah rabbilcaalamiin, good. I feel amazing. I feel, yeah, you can't imagine, wallahi. Yeah, wax kalaa idiin sheeg ma garanayo. Lipsticktada Jabuutina waa marsaday saaka. Cuntaan kariye, lasagnan kariye. Weli aniga ma cunin lasagnada, laakiin hadduu Ilaah wadal ka dhigo in baan sii qaadanaya san caawa u cuno. Okay, caawana cunoyaa, warmahaysiini, hadduu Ilaah wadal ka dhigo, insha Allah biidnillah. So yeah, kheyra idin rajeynaa, waana idin jeclahay. Su-aalaha xagga hoose iga soo weydiiya, markaas idinka jawaabaya. Su-aalo isoo weydiiya. Yes, if you have any kind of su-aalo, please let me know and I will answer right away. Okay.